Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, maciyada Ilaahay Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo, kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii matalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheeg sheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aada noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa biidni Illaahi alkariim siyaasadda kala qoqoban ee Galmudug ay ku sugan tahana inaan midayno oo aan u horseedno isu soo dhowaasho iyo isu tanaasul. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa sida caasimadda Galmudug ay isugu timid oo ay isugu timid inay maamul dhisato, maantana la dhisay maamulkii ay ku taamaysay, mirihii laga guran lahaa in la gurto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan kaloo samayn doonaa dib u heshiisiinta dadka reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan inaan aada iyo aada qorshaheena ku daranno oo aan xoogga saarno dadka walaalayntiisa la walaaleeyo, maadaama ajar badan uu ku sugan yahay, qiimo badan uu leeyahay islaax bayna annaas. Waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa isjeclaysiinta dadka walaalaha ah, ay isu soo dhowaadaan oo isjeclaadaan, iscafiyaan, wax wada qabsadaan, wada hormaraan ayaan xoogga saari doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan dhammaantiin yacni aada iyo aad, iyadoo maanta uu nagala soo qayb galay halkan munaasabadani aada u sharaf yeelatay sheekheennii weynaa, macallinkeennii Macallin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo ugaasyada iyo salaadiinta fadhiya, ayakana aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Majliskeenna ayaa ku sharafoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan haydin siiya ayaan leenaha. Dhammaanteenna Ilaahay hana wadaajiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa kulankeennan qiimaha badan, sharafta badan, natiijada wanaagsan leh inuu noqdo kii noo horseedo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo.